Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiy sala allahu aleyh wasalam wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman, wasalaatu ullahi wasalaamu cala anbiyaai almursaliin wacabdillahi salim ajmaciin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mudanayaal, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waa salaaman tihiin. Salaan ka bacdi, waxaan munaasabadan aan jeclahay inaan munaasabadan aan u jeediyo hambalyo iyo duco isu jirta Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay si dimuqraadi ah loo doortay oo ku guuleystay doorashadii wareega saddexaad inuu noqdo, loona doortay inuu noqdo madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guusha ayada ah waa guul usoo hooyatay, ma aha keliya in maarata in tiimkiis ay usoo hooyatay, waa guul usoo hooyatay Jamhuuriyadda Federaalka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waa guul usoo hooyatay dhammaystirka dhismaha dowlad ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waa guul usoo hooyatay, haddii alla ku horeeyay, tixgelinta iyo u aabayeelka guuxa shacbiga Soomaaliyeed iyo horitamin la siinayo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Alxamdulilah. Saa waxaan u leeyahay waxa weeyaan, haddaad u fiirsataan Xasan Sheekh iyo aniga muddo badan aan soo wada shaqeynay, umana baahna shacbiga maanta in looga sheekeeyo ee yaa waaye Xasan Sheekh, looma baahna. Hase yeeshee midda aan rabo inaan xusuusiyo waxay tahay in markuu ahaa madaxweynihii sideedaad iyo barlamaankii sagaalaad ay wada shaqaynayeen, dhismaha Jamhuuriyaddan Federaalka Soomaaliya, hay-adaheeda dowladda lagu dhisaayo oo dhan, waxay badanaaba shuruucda hadda oo laga shaqaynayo waxa ay ansixeen 2014-kii, 2015-kii, intuu asaga hogaaminayay dowladda Soomaaliyeed. Hase yeeshee ilaa hadda yo bacda 5 sano ka bacdi, markaa hadda dib u fiiriso, wax lagu kordhiyey oo ama ujeedo shuruuc ama loo hagaajiyey ama saldhig loo sameeyey dhammaystiridda ama dhismaha hay-adaha dowladda oo muhiimka ah inta hadda jirta waa intii la sameeyey 2014-tii, 2015-kii. Hadda haddaad fiiriso ama qiyaas aad ku samayso, meeshii uu uga tagay unbay joogtahay. Wax loo dhimay mooyaane wax oo usoo kordhay ma jiro, wax la dhammaystirin ma jiraan. Waxyaalo badan oo marta oo markaas la ansixiyey, shuruucdooda la dejiyey oo u baahnaa keliya in la dhammaystiro oo aan la dhammaystirin, meeshii asagoo uga tagay ayaa yimaadeen. Saas daraaddeed aan u leeyahay waa guul usoo hooyatay dhammaystiridda dhismaha hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay ku caga istaagi lahayd. Waxaa kaloo xusid mudan muddadii hadda ay socotay doorashooyinkii, doorashada oo hadda lagu dhisay, lagu abaabulayay baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha, arrimo ugub ah ayaa jiray oo hore aan u dhici jirin, taasoo ay ka mid tahay, haddaan kasoo bilaabo guddoonka baarlamaanka federaalka, waa markii ugu horreysay oo gabar Soomaaliyeed ay ka mid noqoto, xubin ka noqota guddoonka baarlamaanka. Taasi waa arrin soo hoyatay. Arrinta kale oo ugubka ah waxay tahay iyadana in madaxweynaha Soomaaliyeed oo laba jeer loo doorta, yani laba jeer la doorta, inuu isagana Xasan soo baxay, waa arrin iyadana ugub ah. Waa jirtay maarata arrimo badan oo kale ugub ah hore aan noo soo marin oo laakiin ka horreysay bishii Maars. Wixii ka horreeyey Maars, wixii ka soo bilowday, wixii ilaa hadda laga soo gaaro oo ay bilaabatay howlaha abaabulka baarlamaanka, waxay u socotay si maarata oo sidii loogu talagalay ayay ku socotay. Waxaana ammaantaas iyo ammaantaas iska leh howshaas sidaa u socotay waa ra-iisul wasaaraha iyo xoghaynta guud ee baarlamaanka federaalka wada shaqayntooda ku jira iyo howlwadeenada baarlamaanka, kuwaasoo u baahan in maarata ammaan iyo shahaado sharaf lagu siiyo sida ay u wadeen ilaa intii aan guddoonka la sameyn, siday usoo shaqeeyeen iyo barnaamijka ay dejiyeen siday usoo hirgalay ilaa doorashada madaxweynaha laga soo bilaabo bisha 12-kii Maars ilaa maanta May, barnaamijka ayaga ay hogaaminayeen. Waa ku faraxsanahay anigu, waxaana ku dadaala, waxaana soo jeedinaya in maarata shaqaalaha ama howlwadeenada baarlamaanka iyo xogeynta guud ee baarlamaanka la siiyo shahaada sharaf lagu ammaanayo hawsha siday u fuliyeen, maadaama ay yihiin lafdhabarka baarlamaanka wadadooda. Marka ilaa intaan guddoonka la sameyn hawshay usoo wadeen waa ammaan gaar ah aan iyaga u jeedinayo. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan mar kale aan marta hambalyo iyo ducaba u jeedinaynaa Madaxweyne Xasan. Ilaahay garabkiisa ha galo. Annakana waxaan diyaar u nahay shacbiga dhammaanna. Waxaa weye hal qofna wax ma bedeli karo, hal qof keligiis wax ma bedelayo. Hoggaan fiican iyo tilmaamuu samayn karaa, laakiin wax ma bedeli karo. Wuxuu u baahan yahay dhammaan muwaatin kasta Soomaaliyeed inaan kula wada shaqeyn, inaan ka wada shaqeyno sidii jamhuuriyaddan.
Maarata arrimaheeda aan dhidibada loo aasi lahaa, sida maaragta dowladaha goboleedyada ay maarata ay u dhismi lahaayeen, sida maarata haddii alla kuu roon yahay in siyaasaddan oo aarsi aarsiga meesha laga bixiyo oo dood tooso, maxaa inoo dan ah, maxaa ummadda u roon, maxaa danta iyo diinta iyo dalka u roon in loo adeego, inaan isu aragno inaan adeegayaal nahay oonaan isu arkin inaan nahay kuwa loo adeegayo aan nahay. Marka dhammaan waxaa Allah waajib nagu ah, mar haddii oo xildhibaanadii ay hadleen, magaca shacbiga ay kusoo doorteen madaxweynihii 10aad, annagoo dhan waajib waxay nagu tahay inaan la wada shaqayno oo u gunto xiranno dalkaani si u badbaadin lahaa. Xasan Sheekhna waxaan u malaynayaa inuu yahay, maalin umalaya, waxaan hubaa inuu yahay madaxweyne nabadoon ah oo run ah, madaxweyne dhisaya dhismaha u jeesanaya, madaxweyne aan wax duminayn wax dhisaya inuu yahay, dowlad goboleedyada oo dhismi doona haddii la yidhaahdo, federaaleynta, dastuurka, bixiso doorashooyinka, arrimahaas oo dhan xasaasiga ah iyo dhaqaalaha iyo amniga kulligood maarata. Mana aha qof oo hadda la tijaabinayo, waa qof soo shaqeeya, yaqaana hawsha meel ay joogto, ka qabanaya, hore ka dareerinaya meeshii ka socotay. Muddada waa gaaban tahay, waa 4 sano, laakiin habeen iyo maalin in la shaqeeyo, hore loo socda ayaa loo baahan yahay. Dhammaan shacbiga waxaa laga doonayaa sabr inay yeeshaan, dulqaad ay yeeshaan oo wada shaqayn adag la siiyo. Haddaba ilaa labada maalmood marta inaan la dadejin. Sidoo kale maarata beesha caalamkana waxaan kula dardaarmaynaa in maarata ina maadaama hadda un la doortay inayn ku degdegin markiiba ay soo maarata kusoo buuqaan ama kusoo weeraraan, in laga joojiyo ilaa uu maarata asaga tiimkiisa ka samaysanayo oo barnaamijkiisa dhisanayo, in maarata laga warsugo waa lagama maarmaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale hambalyo. Aan u duceyno magaciisa jamhuuriyaddan, Jamhuuriyadda saddexaad inay noo dhisanto. Aan u duceyno hogaaminteena inaan hogaamin toosano, Alla ka cabsi laha Ilahay noo noqoto. Aan u duceysano in maarata qalbigeena iyo qulubteena iyo qoolkeena iyo afcaasheena inay maarata is yeeshaan Alla ka baryo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.